Video waa ujeedeen, midna waa magaalada Hargeysa oo nabadda caan ku ahayd baa maanta dhagax iyo xabad lisla dhacaya. Midna waa magaalada Qardho oo ka soo jeeda Siciid Cabdulaahi Deni. Waa ku dul istaagaya qodobka labadaas sawir. Fiir, ninkaa taliyaha waa taliyaha African Com. Hargeysana waa soo maray, magaalada Boosaasna waa soo tegay. Isku hal qodob weeye. Qodobkaas si qoto dheer baa u falanqeynaya oo idinkugu dul istaagaya. Qodobkayga labaad waxa weeye, saddexdii maalin oo aad qabsateen waxaa la hadlaya Axmed Winde. Axmed Winde, ninkii Axmedoobe ahaa, 3 maalin soo Itoobiyaanka uma qaban jara. Saddexdii maalin Itoobiyaanka waa dhamaatay. Ma nafis baa waxaad ka raadinaysaa? Ra-iisul wasaare Xamsa mooshin laga keeno, 120 qof buu maraya. 4 sano 120 qof maraya. Caawa lagula xisaabtamaya, runtana waa laguu sheegaya. Fariina dowladda federaalkan u diraya. Qodobkayga u dambeeya, waxaa rasaas isku haystaa, rasaastii Gooja Cadde lagu xoreeyey baa waxaa isku haysta Cumar Maxamuud iyo Dhulbahante. Kii khaldanna gartaas si lilaahi anaa u qaadaya, dhagihiina isiiyo, hana iga degdeginin. Waayo, haddii aan qodobkayga u horreeya aan ku hormaro, magaalada Qardho bay ahayd fideogii kow aad arkayseen shacabka Hargeysa waa u imaanaya iyada iyo Somaliland. Magaalada Qardho baad waxaad arkaysay iyadoo shacabka xabad lala dhacayo. Magaaladan si gaar haddaa kuu bara, Saciid Cabdullaahi Deni baa kasoo jeeda. Ha ka soo jeedo ninka hanaanka dowladnimada ee Puntland ku fashilmay oo magaaladiisi Qardho sidaa shacabka xabadda loola dhacayo oo ciidankii iyo cabtoydii iyo wixiiba aan la kala garanayn, cid u gacan ku haya maanta aan jirin. Ilaahay baa kugu dhaariyey, waa su-aal muhiim oo isweydiin mudane. Ninkaani Muqdisho oo 18 degmo ah ammaankeeda ma sugi karaa? Soomaali oo waqooyi koonfur u kala irdhowday, Soomaali oo dhiigag sokeeye kala gashay, Soomaali oo cuqdad qabiil kala qabta, Soomaaliya wax badan isaga dhex maqan tahay, aaminaadii ay yar tahay, ninkaasi maanta ma heshiisin karaa dowladnimadii Puntland loo dhiibay aan gacan ku hayn? Ilaahay baa kugu dhaariye, ninkan African Comka ka socda oo hidahan iyo dhaqanka loo xirayo oo sidaa loo weyneynayo oo ninka dhan ee raba inuu Soomaali xataa iska dhaaf intaa Soomaali la gaarin Puntland qiyamkeeda ku ciyaarayo, sidii ciyaalkii fuuqa loo dhiibayo. Oo Puntland taliya Daraawiish bay leedahay. Waqti xaadirkan taliyaha Daraawiishta Aadan Cabdixaashi wuxuu ku maqan yahay Calmiskaad. Xoogaa yaroo ciidan jifidiisa Cumar Maxamuud uu maamulaa, qof ka amar qaataa male, xaar baa ka uraya, baalashiibuu ka rif. Waagi hore taliyaha Daraawiishta Puntland boos weyn buu ahaa. Maantana anaa dhaama beejkeyga baa dhaamaha, qasam bi aayaatillaah, xaar baa ka urayaan ku wiilka BMBF ta fadhiya oo Dani adeer u yahayo in aan weligii khibrad ciidan lahayn, sawirkiisa ujeedaan, Cabdirabbi buu ka amar qaata. Hadduu xabad rasaas u baahdo, wiilkaasa amar siinay. Waxaa la hoosgeeyey ciidamada Imaaraadka uu lacagta siiyey BMBF baa taliyihii Daraawiishta hoos taga. Markaasaa haddii wafuud imaanayso, haddii kastumayaal la qaybinayo, haddii cid kaste, kulli Siciid Cabdulaahi Deni wey. Taliyaha Daraawiishta waa Siciid Cabdulaahi Deni, isimada Puntland waa Siciid Cabdulaahi Deni, shacabka Puntland kan saliidda marsanaya waa Siciid Cabdulaahi Deni, kan dhaqanka xun waa isaga. Wax oo dhan dictatorship isagaas ku koobay. Xataa dowladnimadii Puntland hambarkii iyo sharaftii buu ka qaaday. Sawiradaasa maanta dhan meel kasta wareegay. Waxaana lagu maayayaa Somaliland waxay u dirtay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland baa waxaa loo diray wiilkii taliyaha African Com baa loo diray. Annagana madaxweynihii baa 4tii aroornimo intuu kacay oo make up marsaday oo labistay buu aeroboorka usii taagnaa wiilkaa yarkaa. Ma aaminaysaa sidii inuu wufuud caalamiya Putin iyo imaanay? Hadda waa taliye wiil African Com wey. Inuu wax macnaa xataa dowladnimada Puntland qabka lahayd kaalay arago maxaas leedahay? Maxaa dowladnimo waxaas weydiisaa? Maxaa dowladnimada Puntland GB-ga ka dhigay? Dee ninkaana ka dhigay. Ninkan taleefonka lacagta kusoo dhacda isaga haysta. Waa tabtii Axmed Madoobe kale. Wax walba isaga ah. Cid haddii lala kulmayo isaga, haddii cidi ooyeysa isaga ooyaya, haddii cidi calacaleysa isaga calacalaya. Wuxuu moodayaa in laga xiniya badnaanayo oo meesha isaga laga qaaday. Bal qof adduunka Ilaahay mee wax walba oo dadka qaba ka war oo han xataa qabba aan ku jirinba, qabka Alla kaa qaad baa maqli jira. Waana ceebeeyey, naga tag. Waayo, waxaan dul istaagay magaalada Hargeysa, isla toobigeyga ku jirtay fiidooga shacabka la xabadeynayo. Inta xukuumadda hadda Cirar ay joogtay, meelaha Imaaraadka qabsada dilalka qorsheysan baa kusoo bataa. Marka Somaliland si toosa Imaaraadka isugu dhiibtay, wixii Xamar ay la rabeenna iyo dilalkii qorshaysnaana maanta Hargeysay ka socdaan. 46 qof baa Hargeysa lagu dilay, waxa dilayna lama yaqaano. Shacabku waa kuwa saasa dhagaxa u wataan. Waxaan dhihi lahaa walaalahay, inkaartu meesha idinka haysato waa dhibaatada aad la jecleeleen dadka Laasacaano degan, waa dhibaatada aad Cergaabo ka samaynaysay wey baa maanta guryihiina dib ugu soo noqotay. Waxaan leeyahay qur-aan akhrista oo shaydaanka iska naara oo Hargeysa magaalooyinka ugu ammaanka badan beed ammaankeeda Hargeysa waa jeclahay. Inaad ammaanka gacanta ku soo celisaan Somaliland, inaad ka shaqaysaan baa muhiima oo aydan meelo kale u hanqaltaagin.
Oo iyadan ictiraaf iyo khiyaali noloshaas noocaasa dad shacabkooda dhagax wata, Maraykanka iyo beesha caalamka iyo dunidoo dhan eesu ku arkay miyaa u qabta? Dadkaasaa dhagaxa shacabka loola dhacayo, xabadda loola dhacayo, oo shacabkaasna waxaas dhagaxa ay tuurayaan. Nolosha bini'aadanka Hargeysa markaad joogtid, santa kaa baxa maa, santa kusoo gelaya male. Marka meeshaas sidaas hadda ammaankeedu saa faraa uga baxay, ma aaminaysaa ninkii waalaa ee Muuse ahaa, Muuse Bixi? Jananka halkan aan ka salaamaya. Ma waala, nin caqli badan buu ahaa. Xilligiisii waa xilliga ugu dhimashada yarba ee Somaliland. Haddana haddaa habar disho iska dhaaf, sirdoonkaa shaqayn jiray, wax walbaa shaqayn jiray. Maanta waxaa u qabtaa dowladnimadii Somalilandba inay qiyamkeeda uu burburayba. Ninka Ciraa maalmihii hore waxaa moodi jiray nin caqli badan baa moodi jiray, nin wax kala garanayaan u qabi jiray. Laakiin markaan mulaaxana ku ag arkay qaabka Somaliland hadda ay ku socotana aan arkay, siyaasad inuu hayna aan arkay, haddana uu anqaltaagayo oo beentii iyo khiyaaligii isna ay isna gashay oo ah ictiraafa Maraykanku na siinaya oo halkana laga baxaya iyo oo isna ay gashay, waxaa ii sawirantay inuu Muuse uu dadkaas iyo deegaankaas ay nafsi ka galeen. Muuse Bixi inuu dadkan qiyamkooda uu jeclaa ay Muusena dadkan reer Somaliland ay ka galeen nafsi ay ka galeen Muuse. Shalayna ay isugu tageen isagoo rag iska celinayo, niman hartiya beerka iska garaacayaan bay cagaha qabteen. Marka waxaan u malaynayaa waxaa meeshaa ka socda inay tahay nafsigii Muuse Bixi inay tahay. Laakiin Hargeysa sidaa ma ahaan jirin. Aan waa ka daqnanaya, waa magaaladeedii wey, waa magaalo Soomaaliyeed wey, waa magaalo markii la dhaho Soomaali number one ammaanka u ahayd wey. Maantana number 10 xataa ma aha Hargeysa. 46 qof baa waxa lagu dilay 3 bilood gudahood. Wax soo qabtana ilaahay hadda aan lahayn iyo cid loo raacraaco. Waaya, qodobkaas Hargeysa halkaasa kaga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa Balad Xaawe. 3 maalin ba waxaad qabsateen oo aad sheegteen inay Itoobiyaanka u qabteen jana. Beentiina meelaha laga daba tegi karin baa mooda. Ka hari maayo beentiini, beentiina ka hari maayo. Keena hadda saddexdii maalin waa dhamaatay. Ma Itoobiyaanku waxay tara hadda anaa idiin sheegay shalay fideogayga hore waxaan ku sheegay in Masaare, ciidamo Masaariya in la keenayay gobolka Gedo. Way qaateen, ma ujeedaa? Wakaasa waa la keenaya. Inta la keeno, qasab biaayaatillaahi oo lagu soo daadgureeyo baa Etoobiya kalkaalba salaanta laga calaamadinaya, qasab biaayaatillahi. Hore meeshaan amarka waxaa ka shaqeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarraa ka shaqeynaya. Jubbaland cusubna waa la dhisaya. Anoo Yacquuban haddaan warkayga idiin caddaynaya, haddaan warkayga idiin caddaynaya, dhegeysta. Haddaan ku dhaho silkii hooyada, Xasan Sheekh iyo Xamsa ku yidhi, sababtoo muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, dowladnimadiisa Soomaaliya ilaashanaya. Fideoga intaa soo qaatay, ha wakaasaa warka madaxtooyada yaalla. Afka madaxtooyada anaa ku hadla, afka shacabka Soomaaliyeedna anaa ku hadla, afka dowladda Soomaaliyana anaa ku hadla. Anugu af Itoobiyana kuma hadlo, af Shabaabna kuma hadlo, af kuma hadlo. Maalinta dowladnimada Soomaaliya ay wax yar oo dhiiqa ah lagu tuumayana energy yeelata, af waxaan ku hadlayaa shacbiga Soomaaliyeed energy u yeelaan ku hadlaya. Afka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse idinkala xishoodeen anaa idinkula hadlaya. Weliba maanta Xasan iyo Xamsa u maamaahaya, Xasan Sheekh iyo Xamse baa maanta u maamaahaya. Dani hooyadii waa noosha, Farmaajo hooyadii waa noosha, Khayre hooyadii waa noosha, Sheekh Shariif hooyadii waa noosha, Cabdiraxmaan Cashukur hooyadii waa noosha. Waxaa jirta maamaha la dhaho gabar habare. Habraha Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed baa yaqaana, dhalinyaradu ma taqaano. Gabar habare waxaa la dhahaa gabadha hooyada dhimato. Waxaa leeyahy marka gabar habare baa leeyahy gabdhaha ka sil weyn. Tusaale ahaan habaryarteed iyo eedooyinkeed iyo waxaasay la nooshahay. Marka waa lagu caayaa habaryaraheed iyo eedooyinkeed iyo wax oo dhan baa ku caaya. Marka waxaa waa maamaa Soomaaliyeed oo odayaasha hore iyo habrihii hore yaqaana. Waxaa la dhahaa gabar habare baa la dhahaa. Habraha hadda waa gabadha ugu yar hooyada dhimatay, habraha ka sil weyn. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse habraha siyaasiyiinta ka sil weyn. Wax kasta oo xumaana labadooda qabtaan, hadday kursi fadhiyaan iyo haddaysa fadhiyan. Kuwaan kale hooyooyinkooda nool, hooyooyinkooda u duceeyaan siri mid la maagaya arki maysid. Waa gabar habare, waayo gabar habare hooyada u duceysa macnaheedu waxa weeye gabdhahan kale hooyooyinkooda difaacda, tan hooyadoodu waa dhimatay. Labadan waa laba rajo, waa laba shacabkan Soomaaliyeed isku dhaarsaday inay u adeegaan. Wax difaacaya oo lilaahi u difaacaya oo dhexda u xiranaya ma jiro. Kii difaacayana sanaati buu ka rabaa, kii runta sheegaya iyagu sanaati ka rabaa, kii taageer laan uu baqaya isleeyahay amaa lagu dhahaa ninkaas qoladaas ku shaqaysata. War annaga nagu shaqaystaan, annaga aan taageerina, yaa dee nagu leh. Halkaa laamiga idhig walaalo, hadda carruur iyo hees halkaa laamiga idhig, baabuurtaa jirtee. Laakiin maanta dowladnimadii Soomaaliyeed oo la kabkabayo, wax yar oo shacabka Soomaaliyeed madaxa soo qaaday, marka annagana leedahay janan baa 3 maalin loo qabtay.
Do you think inaan stupid nahay? Waxaas markaa warbaahinta noola soo fadhiisanayso, adiga iyo Ethiopiaanba buud ba afka lagula tumanaya. Anaa kuu sheegay, ciidanka Masaaridana waa la keenaya. Masaari maxay tahay? War Netanyahu baan keenayna, Yuhuud baan keensanayna. Gobolka Gadoso anagu malihi, khaasatan tusaalo Daarooda malihi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fasax buu yahay deegaankayga inuu iga dhiso dowlad cusub. Anaa Axmed Madoobe khaatib billahi ka taagan oo wiil Daarooda markhaanti nool anaaba halkaa la soo taaganba. Mujrimkaas mujrimku dhalay oo Al-Shabaabka ah oo aan nolosha noo ogoleen oo na kala xiray oo Shabaabka gacansaar kala leh, madaxweyne, Ilaahay baa kugu dhaariya, naga qabo. Oo ra-iisul wasaare, Allah kugu dhaariya, naga qabo. Annagoo shacabkii cabanayna nooma ogolo nolol, noloshii baan nacnay wallaahi, qasab bi aayaatillahi. Marka inaad naga qabataan oo ashaarbaha dhulka ugu xirtaan, annagaa idinku taageerayna, qasab bi aayaatillahi. Waayahay, waxaan dul istaagayaa Dhulbahante baa waxaa loo haystaa rasaas, waxa u haysta Cumar Maxamuud. Qodobkaasaan dul istaagaya. Waxaa laisku haystaa rasaastii Gooja Cadde lagu xoreeyey ama Gooja Cadde markii Hiil Harti baa laisku haystaa. Waxaa Cumar Maxamuud ay direen wafdi, waxay u direen magaalada Laascaanood, waxay ku qancinayaan Siciid Cabdulaahi Deni. Dabcan iyaga rasaas kama maqna. Hadday dagaal Dhulbahanta doonayaan, waa is arkayaan. Haddii ay isleeyihiin Majeerteen baa idiin soo hilinaya, anaa caddaynaya, Majeerteen waxaas la qaba ma jirto. Majeerteenna dhuusa kantaroola ma aha. Majeerteen Soomaalida caqli buu u ahaa, tolkiisna xoog buu u ahaa. Wiilashaas iyo odayaashaas Dhulbaanta rasaas ka raba, yaa faa'iide qaba? Ma Dhulbaanta faa'iide qaba mise Cumar Maxamuud faa'iide qaba? Si fiican warkaan u dhegeyso. Cumar Maxamuud waxay sheegteen in rasaas fara badan ay Dhulbaanta usoo deen qaadeen. Adi micirtoogtaa haysatay, see ugu soo deen qaaday? Xaggee uga soo deen qaaday? Keen ninkaa kasoo deen qaaday rasaasta. Rasaastii dagaalka lagu galay baa waxaad leedahay maanta Dhulbaantaan uga fadhiyaa. Hadday gaajukayso, Cumar Maxamuudo walaalle, maxaa Saciid Cabdulaahi Deni u shaxaadi weyday? Maxaas ninkaas dhaqaale uga soo qaadan weyday? Marka aad leedahay rasaas lagu xoreeyey deegaan Hartiyeed baa maanta Dhulbaanta ka raba, Dhulbaanta muxuu adiga kusoo siiyey? Kaarihii saabuun aad ka carartay waagii oo Cisaaq kaa qabsaday, intuu shaarbaa dhulka kugu miiqay buu dib kugu soo celiyey. Kow, weliba saabuun maahan, caga weynaa la dhihi jiray, caga weyne saabuun magacaas isaga baxay, caga weynaa la dhihi jiray. Kaarihii caga weyne kuu soo celiyey waa kow. 12 gaari oo tiknikada yaryar ah oo aadan markaa goobta tegaysay aadan wadan buu Dhulbaanta dib kuusoo siiyey oo kaala hari kara. Dhig buu ku dhihi kara, dhig baabuurtaasu ku dhihi kara. Dhulbaanta kuma dhihin waa kaa laandheereeyey oo kaa gobey. Maanta adoo Saciid Cabdullaahi Deni qancinaya mise adoo gaajo ku hayso, labadaas waa midkood wey. Baa waxaad leedahay go ergaan dirayo, Laasacaanaan u dirayo, garaadadii baa isoo caayo. Inta lagu caayo ba adiga iyo dhiiqada aad dhex rudo afka kab lagaa gelinaya. Fataal yahow, fataalku dhalay aan xishoon oo midgaanka ah oo wejiga yaxarka ah leh, qashinka ah. Waxaasaa maanta tolle hortaagan. Ka waran bal haddaad isbitaallada sida Ciise Maxamuud oo kale isbitaallada Garowga uga bixi lahayd? Ka waran haddaad guryaha shacabkii halkaa Hartiyeed ay ka soo qaxay haddaad guryaha uga bixi lahayd oo free ku deganaad aad dhihi lahayd? Ka waran dhaawacyadooda haddaad dhayi lahayd? Ka waran haddaad maxaabiis u ahaan lahayd? Ka waran haddaad Majarteenka meesha degan sida Ciise Maxamuud adigu u dhimasho badnaan lahayd? Dee waad iswaal leed, waxaad dhihi lahayd Dhulbaanta Ilaahay ka sokow anaa iskale baad dhihi lahayd. Ka waran haddii Ciise Maxamuudkii intaas sameeyey markuu Dhulbaanta kursiga dhaafiyey uu weli tolkii taageeray? War maxaa gobonnimada Ciise Maxamuud kaa qaaday? Midgaan iyo midgaan ku dhalay. War maxaa dayacaan iyo falxumadaa ku baray? Ma Saciid Cabdullaahi Deni ku qanci baas leedahay? Adeer, Saciid Cabdullaahi Deni isagaa xaar ka uraya. Nimankaasna waa niman tol ah. Intay Puntland gashteen baana Ilaahay u soo celiyey. Rasaas baada ku lahayn, wax kalaada ku lahayn. Iyaga haddii la eega xaq kuugu leh, 12 gaari bay kusoo siiyeen. Kaarigii aad ka soo carartay bay Cisaaq kaaga soo qaadeen labo. Meesha hal wiilo cuno kariyaaba kaaga dhintay, yaa kaloo kaaga dhintay? Maxaabiis lagaama hayn, tiknika kaama guban. Isagaa weli abaal kugu silo. Maalintii Sacad uu Gaalkacyo kaa soo saaray oo indhaha ilkaha aad ilmaha aad kusoo qaadatay afka, 250 Dhulbaantaaba hal habeen hal meel lagu aasay. Taangiyaasha maanta aad leedahay taangi baan haystaa, kii ku qabtay soo Dhulbaanta maaha? Kii Cabdullaahi Yuusuf tiknikada iyo rasaastii uu haystay Cabdullaahi Yuusuf siiyey soo Dhulbaanta ma ahay? Kii wuxuu xoog iyo cudud lahaa isagoo labida gaatama agteeda jooga intuu Cabdullaahi Yuusuf ku daray maantayto salimta iyo oog dusheeda jooga soo Dhulbaanta ma? Kaa dhulkiisa isaga ku hibeeyey soo Dhulbaanta ma? Walaal, haddaa Dhulbaanta u baahan tahay, Dhulbaanta intii hore maanta waa ka xoog badan yahay, waa is arkaysaa. Laakiin adigu Cumar Maxamuuda iyo isagaa is arkaya, ama bashaati Puntland intaad soo huwatid markaa is arka, laakiin cid kuu raacaysa ma jirto. Hartiga kale anaa fariintaa gaarsiinay.
Nimankaa daalimiinta runta u sheega, nimankan qashinkaa qashinku dhalay oo aan xishoon oo aan istaxyiga lahayn ee dhusa kantaroole nin u ah. Bal hadda maxaa Dhulbahanta adiga kaaga maqan? Dhulbahante iyo Puntland shalay iyagaa dhistay, iyagaana iska leh. Maantana iyagaa isaga tegey oo Saciid Cabdullaahi Deniga xaarka ka horeeya uga tegey. Adiga kursi kuma fadhidid, nin Cismaan Maxamuuda ma tihid. Ma Cismaan Maxamuud baa noocaa u shaxaadaysa? Ma sharafta iyo qiyamkii maxaa kaa qaaday? Qab ma lihid miya? Maxaa ku bahdilay? Maxaa saas la soo leedahay? Waryaa xishood, wax cid kaa xishoonaysa male. Qashin yow qashin ku dhalay oo aan fulayga ah. Haddaad xoog leedahay, waa adiga Leelkase erge u dirsanaya, waa adiga u dirsanaya Dhulbaanta erge. Maxaa markii Leelkase xabadda Jecbuuriya ka socotay waa Puntland, aa Puntland jeceshahay, maxaad xataa ciidan ugu diri weyd oo halkaas uga dagaalgeli weyda nimanka Sacad? Waa adiga habeen kasto ayraboorkaagan cashuur 30% baa Sacad ku leeyahy. Khayraadka Puntland kaasoo galana 30 tiknika maantii Saciid Cabdullahi Deni ay uga soo shaxaadaysan oo Sanyara ku wareejinayso idinka ma ahayn. Markaa shisheeye aragtidna si lagu dhaho "Ah, baaruud buu ridaa, balaayo." War baaruudda kuwii ridi jiray waa kuwa maanta rasaasta u haysata wey. Rasaasna ma aada ridine, meesha la dhaho Maraagaha saa u hurday, u hurday, u hurday baad markay raggii isla jabeen tiknika iska soo qaniimaysatay. Meelaan lagu ogeen baad u qabtaa. Dhulbaanta isagaaba abaal kugu leh. Inta neef laguu keeni jiray soo xisaabta. Intuu dagaalku socday inta neef laguu keenay soo xisaabta, soo xisaabi. Inta neef laguu keenay soo xisaabi. Soomaada bilaabin saqajaannimo aan harti lagu aqoon, midgaannimo aan harti lagu aqoon, waa lagula xisaabtamaya. Waxaad soo xisaabaysaa 12 gaari oo lagu siiyey kow, kaarihii oo laguu soo celiyey aa ka soo carartay, inta neef laguu keenay 8 bilood oo dagaalkaa socday, inta neef maalin kasta saddex neef, afar neefa laguu keenay ku dhufo. Waxaad ku dhufataa 250 nin oo ku dhimatay xoreyntii Gaalkacyo ku dhufo. Cabdullaahi Yuusuf ciidamadii Dhulbahanta siiyey ku dhufo. Tiknikadii uu waagi ku daray ku dhufo. Ku dar, waxaad ku dartaa markii ilmaha lagugu celiyey xafaayadii lagu gaday ku dar. Waxaad ku dartaa diracyadaha shishiidadkaayo markii gabdhihii la qaawiyey loo geliyey ku dar. Waxaad ku dartaa adoo qaawan oo saliid dabada kuu marsan tahay xafaayadii lagu xiray waa ku daray. Waxaa ku dartaa shaambadii aad ku qubaysatay markaad dhiiqada isku gelagelambisay. Waxaasoo dhan soo xisaabtan adeer, soo xisaabtano, miiska soo fadhiiso. Lagaa badbadiyey Dhulbaantana. Tolkay waxaan leeyahay, tolkay Dhulbaanta raalli ahaada. Nin waalan walaalkiisa u miir qabaa. Ninkan waa qac wey, caadi buu u waashay. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynaya Siciid Cabdullaahi Deni, wuu iska gadgadaya. Waa dhuuse kantaroole qashin ah oo aan hami lahayn,